Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mustafa Maxamuud oo faylasuuf iyo mufakir Masaari ah, aqoon-yahanna ahaa, ayaa laga sheegaa inuu yidhi: "Majaaniinun yaa casiizi haa-ulaa'i annaas aladiina yatakhiduuna almaala hadafan washuhrata gaayatan waatamaca khuluqan waalguruura markabaa." Way waalan yihiin buu yidhi, waa dad waalan bimacna alkalima, dadka hadafkooda ugu weyn ka dhiganaya inay xoolo raadiyaan, adduunyada waxa ugu weynoo rabaana ay tahay inay caan noqdaan, dhaqankooda iyo dabcigoodana uu yahay damaca tirada badan oo maantana inay wax helaan, quruurka ama isla weynidana ay u tahay gaadiidka ay koraan. Mustafa Maxamuud wuxuu ka hadlayaa adduunyada. Marka aad u fiirsato hadalka Mustafa Maxamuud, waxaa is leedahay adduunyada hadda aan taagannahay miyuu ka hadlayaa? Dad badan oo badan oo badan oo waxaa jira hadafkooda ugu weyn ay tahay inay xoolo helaan. Isma weydiinayaan mana ka fikirayaan xoolahani halkee, sidee baad ku helaysaan, halkee ayaadse ku bixinaysaan. Qofka markuu qiyaamo tagana afarta su-aaloodee la weydiin doono waxaa ka mid ah: xoolahani halkeebaad ka keentay, sidee ayaad ku keentay, ma si xalaal ah mise si xaaraan ah, halkee ayaadse ku bixisay? Dadkaani arrintaa dhan ma fiirinayaan, ujeedadoodu waa inay shilin shilin ku daraan. Adduunyada xilligan la joogo waxaa ku badan dadka caannimada raadiya oo weliba caannimo ku raadiya waxyaabo liita, akhlaaqiyaad xun, dhaqamo xun, balse dadku ay u ogaadaan. Nin la yidhaahdo Alan Dono oo qoray kitaab la yidhaahdo Nidaamu Tafaaha, oo uu aad iyo aad uga hadlayo adduunyada waayadii dambe sida ay kusii socoto oo waxyaabaha taafiha ah ama maalaayacniga een muhiimadda aan ku fadhinin sida ay meel sare u gaareen, ayuu wuxuu ku sheegay wax la yidhaahdo sadmatul jamhuur, oo ah qofkii inuu dadkii ka yaabiyo waxyaabo qariib ah ama waxyaabo aad iyo aad u xun ama waxyaabo laga yaqyaqsado qofka inuu sameeyo, balse ay dadku ogaadaan, kadibna uu u helo daawasho tiro badan, magaciisana loo sheeg sheego, sidaan uu caan ku noqdo. Wuxuu u bixiyey sadmatul jamhuur. Dadkaasina waayadii dambe aad iyo aad ayay adduunyadu ugu soo badanayaan, oo qof walba wuxuu raadinayaa bal mar uun inuu caan noqdo, xataa caan ha ku noqdo hadduu rabo waxa ugu liita ee qof bani aadama uu sameeyo inuu sameeye. Saas oo kale wuxuu Mustafa Maxamuud dad waalwaalan ku tilmaamay dadka damaca tirada badan ay dhaqan u tahay. Qof walba wax kasta anigay ila eg yihiin, wax kasta anigay ugu fiican yihiin, wax kasta anigay ugu roo yihiin dadka ah. Ayagana wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dad majaaniin ah oo waalan. Marka aad u fiirsato hadalka Mustafa Maxamuud, waxaad is leedahay ma wuxuu ka hadlayaa adduunyada halkan aan joogno? Aad iyo aad ay u mahadsantihiin, aadna waa idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.